Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka, xogayaha fulinta gobolka, maayirka Ceel Afweyn, xildhibaanka Lughaya, madaxda qaranka ee madaxtooyada inooga socota, saraakiisha ciidanka qaranka, barbaarta shaqo qaran dafcaddii labaad iyo dafcaddii koowaadba wixii ka jooga, iyo barbaarta caawa xafladda loo qabanayo ee dafcadda saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahadle inoogu simay inaannu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh aynu ku soo dhoweynayno dafcadda saddexaad ee shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex, innaga oo nabadoon, caafimaad qabna oo ku naaloonayna horumar iyo waddaniyad jacayl qaran. Mudanayaal, waxaa si mug leh idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiinna munaasibadda tan, aniga oo ogsoon hawsha baaxadda leh ee qaran ee idin sugaysa. Waxay u tahay barbaarta shaqo qaran qadarin iyo qiimayn mug leh oo aad siiseen imaatinkiinnu. Barnaamijka shaqo qaran ee dafcadda saddexaad markii ay galeen 24-kii bishii saddexaad 2021, 3 bilood kadib waxay soo qalinjabiyeen bishii toddobaad 11-keedii 2021. Caawa oo ay bishu tahay 23 bishii toddobaad 21, waxaynu u joognaa martiqaadka dafcadda saddexaad ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasibaddan oo ogaasinkeedu lahaa badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, ahna mas-uuliyiinta ay hoos yimaadaan saddexda dafcadood ee shaqo qaran. Sidaynu ogsayn, ugu horrayn waxaynu araajida ku soo xaraynay gobolka, iyagaa inaga wakiil ahaa. Bacdayn waxay nagu wareejiyeen agaasimaha guud ee shaqo qaran. Haddana waxaynu dib hoostoodii ku soo noqonnay iyo taladoodii badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, maadaama ay amnigii qaabilsan yihiin. Intaa kadib waxa aan kelmadda ugu horrayn siin doonaa guddoomiyaha dafcadda saddexaad ee shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex, Master Suhayb.
In yar waxaan doonaya inaan dib ugu noqdo taariikhdii nagu soo martay dugsiga carbiska shaqo qaran. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii saddexaad ayaa waxaa iskuulka Xuseen Giire naga diray, annagoo ah wiilasha gobolka Maroodijeex ee dufcadda saddexaad, maamulka gobolka oo horkacayo badhasaabka gobolka iyo maamulka degmada oo horkacaya markaa maayirkii hore caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko. Abbaaro 2-dii duhurnimo waxaanu galnay dugsiga carbiska shaqo qaran ee Darwey. Isla markaanu meesha saa u galnay, waxaanu ku soconnay markii hore inaannu nahay wiilasha gobolka Maroodijeex ee dufcadda saddexaad, laakiin isla markaanu meesha saa u galnay magacaygu isbeddelay. Waxaana loo qaybiyey afar hurimood. Afartaa hurimood ayaananu ku abtirsannaa imika. Markay ahayd saacaddu 4-tii galabnimo ayaa waxaa xerada ka dhacay siidhigii ugu horreeyeyna loo qaraaco. Waxaa nagu soo dhoweeyey xerada taliyihii dugsiga carbiska shaqo qaran, Gaashaanle Cabdilaahi Nuur Ciise, iyo kaabakoorsiyo halkaa soo fadhiya, Maxamuud Aadan Dayr Baabido. Isla markii aanu halkaa ay nagu soo dhoweeyeen, waxaana loo sii qaybiyey kooxo iyo hurimo. Habeenkii ugu horraysay waxaanu ku seexannay abtirisiin aan abtirisiintaydii ahayn. Nin waliba wuxuu ku abtirsanayaa maanta oo halka fadhiya abtirisiin ka duwan abtirisiintii maalintii laga dirayay xarunta. For example, waxayna mideeyaa dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka siinahay dhallinyarta shaqo qaran, waxaynu ka siinahay dufcadda saddexaad ee shaqo qaran. Halkaa markaynu joogno waxaynu ka tegaynaa wiilasha, waxaynu noqonaynaa hablahaynu ka tegaynaa, waxaynu noqonaynaa wiilasha dufcaddii saddexaad. Halkaa hadda markii sii joogno waynu ka sii qaybsanayna, waxaynu noqonaynaa hurimo. For example, waxaynu noqonaynaa hurinta labaad, kooxdeeda saddexaad, unugta labaad. Saasuu nin waloo halkan jooga iyo kuwa inaga maqanba ay ku abtirsadaan. Taasi waxay tusaale u tahay faa'iidooyinkii aynu kala kulannay dugsiga, waxayna saamaxday inay dhammaan dhalinyartu isdhex galaan.
For example, unug kasta waxay ka koobnayd 9 ilaa 8 qof. Sagaalka ilaa siddeeddaa qof waxa ku wada jiray lixda gobol ee waaweyn, Gebile iyo Badhan. Intaasi ayay ka koobnayd. Ninka isku kaayo dhow ama igarab seexdaa ama meelaan wax ku wada cunno ama aanu tababarka wada qaadannaa wuxuu noqonayaa nin Dhahar ka yimid ee nin ka yimid Boorama. Anna waxaan ka yimiday Maroodijeex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qofka markay labada qof wada hadlayaan ee la idhaa qofkan ma taqaana, waxay tidhaahdaa jid ma wada marteen, jabad ma wada degteen, jidiinna ma wada cunteen. Waxaan filayaa inaynu intaaba plus plus inoo dheer tahay haddaynu nahay shaqo qaran. Hawltaa ka weyn ayaayna soo martay. Runtii saddexdii bilood een halkaa ku jirnay waxyaalo aad u muhiima ayaynu kala kulannay. Waxaan xasuustaa siidhigii noogu dambeeyey ee naloo garaaco markaynu joognay xerada iyo khudbaddii cajiibka ahayd ee uuna siiyey taliya Baabido. Nin waloo halkan joogaa uu garan karayaa khudbaddaasi waxay ahayd iyo maalintaa shucuurteennu say ahayd, saynu iskugu duubnayn iyo saynu iskugu dhex jirnay dhammaan gobollada dalka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hawshan isagu ka dambeeyey. Shaqo qaran ma aha in lagaga tago waxqabadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa shaqo qaran, laakiin waxa ay u baahan tahay in shaqo qaran la sii qaybiyo oo la sii kala guro oo intaas oo qaybood oo kala duwan oo faa'iido ayay leedahay shaqo qaran. Brofeserada iyo qoladan siyaasiyiintu badanka waxay idhaahdaan markaan annagu xilka tagno shaqaalaha waxaan ku qaadananaa imtixaan, haddii ay laba walaalo soo baxaan oonu qaadanaa. In badan waynanu maqalnay, laakiin meesha keliya ee ay ka hirgashay waxa weeye shaqo qaran. Hurintayda waxaa ka mid ahaa nin reer Soolo la odhan jiray Cali Aadan. Walaalkii wuxuu ku jiray hurinta koowaad, inan kalooy walaalahayn wuxuu ku jiray dufcaddii labaad, inan kalooy walaalahayn wuxuu ku jiray dufcaddii koowaad. Afartaa ninba waxa meeshaa keenay waa imtixaankooga. Tiro may lahayn, tiro may lahayn inta qof ee walaalaa ee qaarna soo baxay qaarna imtixaan ku hadheen. Intaas oo qof oo walaala ah ayaa ku jiray dufcadda saddexaad oo keliya oon wada garanna. Markaa waxaan odhan karayaa meesha keliya lagu hirgeliyadoo cilmiyeysani waxa weeye shaqo qaran. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee shaqo qaran oo isaguna intii aanu meeshaa ku jirnay hawl adag adag noo qabtay. Waxaan sidoo kale mar kale aanan hilmaamin inaan u mahad celiyo macallimiintii na soo carbiyeysay intaanu joognay dugsiga oo hawsha innaga inagu dhacaysa libilaabkood saddex jeer libilaabkood ku dhacaysa. Haddii innagu kacno salaada subax, iyagu waxay kacayeen saddexda habeennimo oo ayna toosinayn ilaa aynu seexanana, iyagumay seexanayn. Iyagana waxaan leeyahay maanta waxaan awoodnaa inaanu idhaahno waad mahadsan tihiin, abaalkaad noo gasheenna ilaabi maayo. Ugu dambaynna waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay dufcadda saddexaad ee shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex. Aad baad u mahadsantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dafcadda saddexaad shaqo qaran, Master Suhayb. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweyn doonaa kelmad yaroo kooban afhayeenka dufcadda labaad, Mukhtaar Cabdisalaan, oo kelmad yaroo kooban oo mahadnaqa madaxda ugu jeedin doono halkan, maadaama uu dufcaddii labaad ka socdo.
Shaqo qaran iyo waxyaabaha laga faa'iiday iyo dhacdooyinkooga waxaa si fiican uga hadlay Suhayb oo ah guddoomiyaha dufcaddan caawa halkan loogu qabtay casho sharafta. Waxaan ku darayaa marka koowaad horta mahadnaqa koowaad waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ilaahay baa le. Waxaa mahadnaqa labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa barnaamijkan hindisihiisa iyo hirgelintiisaba. Waxaa kaloon mahadnaqa si gaara ugu darayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, oo hawshani inay caawa inoo qabsoonto halkan aan isku nimaadno runtii hawsha ugu badan geliyey. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Shaqo qaran intii aanu ahayn dufcaddayadii qolyihii ka horreysay iyo kuwan imikaba waxaan u malaynayaa inay ninkaa dee intuu la shaqeeyey ay og yihiin. Caawa waxaan awoodnaa inaan ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Waxaan intaa ku darayaa, kolley Suhayb baa sheegay, waxaa la yidhi qofkaa hebel ma taqaanaa marka lagu idhahdo waxa weeye jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay. Somaliland maanta goob kastoo ka mid a waxaynu ku leenahay qof intaaba aynu la marnay.
Waa nasiib weyn. Barnaamijkan Shaqo Qaran wuxuu ahaa barnaamij, marka laga yimaado inuu ahaa barnaamij shaqo abuura oo dhallinyarta loo sameeyey oo si cadaalada u dhacay, marka laga yimaado wuxuu ahaa barnaamij micno weyn leh. Micnaha weynee ku jiray wuxuu ahaa walaalaynta macna bulshada Somaliland. Taasi waxay inoo sahli doontaa mustaqbalka, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu bulshadeenna isku hayn karno, hoggaaminna karno. Waana rajaynayaa maantana kolley midhihii u horreeyey waa la arkaayo, xildhibaano ayaa ka mid ah imika dufcaddii koowaad, dufcaddii labaad, ilaa madaxweyne inaan soconana waan rajaynayaa, oo tababarka iyo traininkaa layna soo siiyey inay waxa weeye aynu ka midho dhalinaan rajaynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, adduunka shayga volunteerismka la yidhaahdo aad baa loo qadariyaa. Qofka soo kordhiya barnaamij ambayda oo volunteera dalkiisa ku soo kordhiya inta badan waa la tixgeliyaa, waxaana loo tixgeliyaa inuu yahay haliyey ama bilad baa la siiyaa. Dowladdeenna iminka iyo golayaasheenna deegaanka ee cusub waxaan u malaynayaa inaynu soo dhoweyn fiican ka heli doonno haddii aynu la nimaadno barnaamijyo horumarineed oo isku duubnideenna aynu inagoo ka faa'iidaysanayna haddaynu curinno oo aynu ula tagno dowlad ahaan. Waxaan qabaa in layna soo dhoweyn doono, taana waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa weedh uu lahaa xildhibaan Abwaan Laabsaalax oo ahayd: "Adoo dhexal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin." Waxa weeye adduunka dee micnaynu la dul joognaa, dalkeennana aynu micno la dul joogno. Waxa weeye taariikh aynu ka tagno. Maanta furaa laynoo dhiibay, jaanis badan baynu haysanaayoo aanay haysan dhallinyarta badan badanka Somaliland ku nooli, oo ninka maanta ku nool Jigjiga Yar ama Maxamuud Haybe waxaa laga yaabaa inaanu ka Jigjiga Yar ku noolba garanayn, laakiin adu waxaad garanaysaa kii Badhan ku noolaa dalkoo dhan. Marka aynu furaha ka faa'iidaysanno, aynu dalka uga faa'iidayno, waxa weeye qarankeennana aynu waxa weeye siduu inoogu hagarbaay ugu hagarbaxno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dufcaddan caawa xafladdan loo qabtay hambalyo, guulo badanoo dambe inaad xaqiijisaanna waa idiin rajaynayaa. Waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka dafcadda labaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex. Intaa kadib markaan kaga nimaadno ciidanka ama barbaarta Shaqo Qaran, waxa aan kelmad siin doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa Kornayl Gaashaanla Dhexe Xaamud Maxamed Diiriye.
Dhallinyarada iyo barbaarta quruxda badan ee wajahaddeeda fadhida ee u diyaaray inay bilaabaan geediga nolosha ee shaqada iyo kobcinta waxbarashada mustaqbalkooda, aad baan u bogaadinayaa. Waxaana marka ugu horraysa doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo geerida ku timi sarkaalkii laba xidigla ahaa ee maanta geeriyooday, ee ka mid ahaa midhihii aannu annagu soo saarnay haddaannu nahay ciidanka qaranka, ee ka soo baxay dafcaddii koowaad ka mid ahaa, sidoo kalena ka soo baxay shaqo qaran sidiinoo kale, ee gacanka xaq darani ku dishay Garadag. Taliyihii saldhig Garadag buu ahaa Cabbaas Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Guud ahaanna qofku markuu waajib qaran gudanayo ee gacan ka xaq darani disho, maamuus gaara buu leeyahay iyo xus gaara. Idinkana guud ahaan dhallinyaradiinnan waxaan idinku dhiiri gelinayaa, kolley waxaa bilaabaysaa geedigii nolosha iyo shaqooyinka qaban lahaydeena mustaqbalka dambe. Kolley waxaan soo dhowaynaynaa annagu haddaannu ciidanka qaranka nahay inaanu helno dhiig cusub oo annaga qolada iyadan muddada dhexe soo shaqaynaysay ilaa dhowr iyo tobanka sano na beddela. Sababtoo ay tahay, marar badan waxaana soo martay annagoo gaashaanla dhaxaa ama annagoo kabtana ama annagoo gaashaanla inaynu qabanno shaqadii xidiglaha iyo laba xidiglu qaban lahaayeen. Marka la waayo cid shaqadii kaaga hoosaysa, marmarka qaar waxaa laga yaabaa adigoo kornayla inaad shaqadii xogeynta qabato ee uu qaban lahaa xidiglaha ama laba xidiglaha. Marka kolley waan idinku dhiiri gelinayaa inaad institutionada kale dowladdana tagtaan. Had iyo jeer waxyaabaha ka mid ah in mustaqbalku dadku ku dhismo ama marka transformationka la samaynayo, saddex shay un baa la beddelaa. Saddexda shay ee la bedelo waxaa ka mid ah processka loo shaqaynayo, dadka qudhiisa in la bedelo ayaa iyaduna aad muhiim u ah si isbeddel taban loo helo. Marka mar kasta oo la bedelo saraakiishii Ruushka ahayd ee muddada dheer shaqaysay, ee haddana dagaaladii soo galay in dowladda Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, ee haddana soo galay halgankii dheeraa ee dalka dib loogu xoreeyey, waxa weeye guud ahaan dadkaas waxay noqonayaan dad retire xilligan oo u baahan in la nasiyo.
Waxaanan arkayaa ilaa annagu markii lodkaygii soo baxay 2005-tii Itoobiya wax ku soo bartay oo kale iyo ilaa iyo maanta in marba marka ka dambaysa dadka dhallinyarada ah ee wax bedeli karaya ama wax qabanaya ay soo badanayaan. Runtii waan idin bogaadinayaa. Waxaan jecelahay inay institutionada dowladda, weliba anigu kuwa amniga ayaan ku talinayaa, baahi weyn loo qabo in la helo dhiig cusub iyo dad cusub oo aqoon iyo karti leh. Waxaa kaloo idin sheegayaa, aan doonaya halkan idinkula dardaarmo, inaydaan waxbarashada iyo kobcinta aqoonta iyadana halkaa kaga hadhin. Anigu maalintii aan kuliyadda Itoobiya tegey waxaan qaatay diblom. Iminka intii ka dambaysana laba master baan qaatay anigoo ciidan ah. Marka hamoodina haddii ciidan leeyahay waxbarashadii halkaa laga hadhayo. Waxaan qaatay master security sector management oo Ingiriisa iyo master kale oo ah development management. Waxaanaan diyaar u ahay weli in ilaa PhD wado. Marka waxaan idinku dhiirinayaa, 3 biloodoo shaqo qaranaa gasheen, sannado badan baa idin hadhay, miles and miles baa idin hadhay kale inaad jartaan. Aad baan idinku soo dhowaynayaa, waanaan jeclaan lahaa dhammaantiin hablayana waa in ciidanka qaranka codsataan. Taasaan aad u jeclaan lahaa anigu inaydaan meel kaleba tegin. Aad baanan idin soo dhowaynayaa.
Gaalku mahadsan yahay. Waanu ka gaduunnay inaannu ka mid noqonno, maadaama madaxweynuhu nagu magacaabay ciidanka kaydka qaranka. Mar walba heegan baanu nahay, weliba milatarigana si aadaanu jecelnahay maadaamaan xeradooda ka soo baxnay. Anigoo ku hadlaya afka, waan idinka mahad celinayaa. Ciidamada kale ee booliiska iyo nooc walbay ku jiraanna horta si wanaagsan bay noo soo dhoweeyaan markaannu isku tilmaamno inaanu nahay shaqo qaran, hablayo inamaba waanay mahadsan yihiin. Dowladaha inta kala duwan ee waxa weeye wasaaraduhuna wayna soo dhoweeyaan, waayna jecel yihiin, waanu mahadinaynaa. Cod dheer baan ku mahadinayaa dhammaan madaxda qaranka, hadday ciidamo noqoto, hadday noqoto wasaaradaha, waa lala soo dhoweeyaa. Waan idinka mahad celinaynaa. Ciidanka milatarigana si gaar aynu jecel nahay. Intaa kadib waxa aan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka. Waxaannu dheernahay dafcaddii koowaad iyo dafcadda labaad maayiro iyo xildhibaanno, waana mid Ilaahay aan ugu mahadinno mar walba. Waana aqoon-yahankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tabcay, midhihii uga dan lahaana qayb ka mida muujiyey. Toosh weyn bay ku fureen barnaamijka shaqo qaran. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Sakariye Sheekh Ciise Sheekh Xasan oo ka mid ahaa barbaartii dafcadda labaad ee shaqo qaran, ahna xildhibaan ka mida Lughaye. Si fiican ha loo soo dhoweeyo. Falyatafadal almashkuuru maashuura.
Alxamdu lilaah, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horrayn, intaanan hadal kala gelin, halkan waxaan taxsi uga dirayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqo qaran oo dhammaystiran. Walaalkeen Cabbaas oo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee shaqo qaran, kana mid ahaa saraakiishii ku soo baxay ciidanka ka soo baxay shaqo qaran, ahaana taliyihii Garadag oo maanta gacan ka xaq darani ku dishay degmada taliyaha ka ahaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka caasimadda, barasaab ku-xigeenka, xogeyaha, agaasimayaasha, maayarka Ceel Afweyn, taliyaha, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum, iyo dufcadda saddexaad ee shaqo qaran dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan halkan kolley aan mahadnaq iyo bogaadin uga jeediyo dhallinyarada kala duwan ee caawa halkan horteeda soo fadhida ee aadka u quruxda badan ee ka mid ah shaqo qaran. Ilaah baa mahadle ugu horreynta noo suuro geliyey inaan halkan ku kulanno, ay ku kulanto barbaartii shaqo qaran oo dufcad walba leh, koobaad leh oo labaad leh oo saddexaad leh, oo dhammaantood qaranka u helan. Mar labaad waxaan halkan jecelahay inuu uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaa hirgeliyey barnaamijkan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kolley waddanka u soo baxayna ay barnaamijkani uu noqday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan Bahda Shaqo Qaran, ugu horeeyo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran iyo howlwadeennadiisa, oo iyaguna run ahaantii soo saaray jiil haqabtiran oo hufan oo mar walba u diyaara inay daryada ka dhabaan dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinta dufcadda saddexaad oo dhammaystiran, oo soo dhammaystay muddadii tababarkuu socday, caawana u diyaara inay dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadoodaba anfacaan oo ay ugu shaqeeyaan si hagar la'aana. Sidoo kale waxaan xoogaa bogaadina u jeedinayaa wiilasha oo iyagu 3 bilood soo garaacayey dhagaxii Dararweyne. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin kolley dadaalka aad soo gasheeneed, tababarka aad u soo qaadateen si aad dadka iyo dalka u difaaci lahaydeen. Iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, waayo meeshaan soo maray moogtahay. Nin kasta oo Shaqo Qaran ku soo socda oo soo haweyna waa soo dhoweynayaa. Waxay yidhaahdeen nin baa beri wuxuu yimiday magaaluu yimiday, isagoo baadiye ka yimiday. Markaasuu miskiid buu soo galayoo waxoogaa markuu fadhiya sheekh baa xadiisayo. Sheekhii baa wuxuu yidhi qofka hal la baxaa, wax yar la baxaa, 10 laab buu helaa ajara. Markaa isna waxoogaa yar xooluu soo iibiyey buuda, wuxuu isiri intan la baxo dee tobankeedaad heshid si aad reerkii ula noqoto adoo wax buuranhaya. Dabeedna uu bixiyey. Muddaa la yar itixaamo, ninkii waxba uu waayey, uu wareegay wareegay, uu daalay, rafaaday. Dabeedna maalin dambe ayuu badda isagoo iska fadhiya wuxuu arkay maran yaroo 10 meelood ka guntan. Aduu uu helay dee wixii Ilaahay markaa uu ka sugayey. Maalintii labaad uu miskiidkii soo fadhiistay, markaasuu sheekhii ku celiyu ku yidhi qofkii wax la baxaa 10 laabkeed buu helaa. Markaasuu gacanta taagu yidhi sheekhow waa runtaa, laakiin calool xanuun baa ka horreeya. Marka Shaqo Qaran kolley intaa yar saddexdaa bilood halkaa tababarkaa lagu jiro kolley ugu adag. Intaa markaad soo gudubto, laakiin de waxaa tahay qof mudan, maamuus leh oo aad mooddo mar meel walbuu tago in laga soo dhoweynayo. Intaa marka laga yimaado, anu waxaan ahaa dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan ka mid ahaa horinta saddexaad ee dufcadda Shaqo Qaran. Iminkana waxaan ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii May 31-keedii 2021-ka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Maalmahaan soo baxaynay iyo horteedba waxay macallimiinta iyo maamulka nagu celcelinayeen idinka idinku jiraan maamulka waddanku, hadduu noqdo xildhibaan, hadday noqoto wasiir, madaxda soo socota, agaasimayaal, waxba idinka idinku dhex jiraane dadka iyo dalka war si dacadoogu ahaada. Waxaan is weydiinaynay goormaad noqon doontaan, goormaad gaadhi doontaan halkay sheegayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay marnaba kaama foga guushu. Aad baanan ugu faraxsanahay anigoo ka mida bahda Shaqo Qaran haddana inaan noqdo qolyihii xasaanadda u waday Shaqo Qaran iyo qaranka guud ahaanba. Kolley intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baa idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xigsiin doonaa xildhibaan golaha wakiilada Injineer Xirsi oo isna caawa inala fadhiya madasha tanna inagala soo qayb galay. Injineer, soo dhow waa ku leeyahay.
Waxay xafladdani si gaara iigu samaynaysaa macno gaara, iyadoo qayb ka mid a ardaydeedii halkan ay fadhiyaan oo aan ahay macallin soo saaray ardayda halkan fadhida qaar ka mid a, intiina kalena markaa ku hadlaya afkii macallimiintiina, marna ku hadlaya afkii xildhibaanada golaha wakiilada. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa qabateen shaqo aad u wanaagsan, waxaa qabateen wax aad loogu farxo. Caawa halkan hambalyada waxaan sidoo kale ugu hambalyaynaynaa oon ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qarankan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan Amba ay legasigiisa ay tahay barnaamijka Shaqo Qaran. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Caawa halkan waxaan jeclaa, maadaama aynu isku soo gaadhnay, inaan in yar galaaskii iyo macallinkii iyo ardaygii aynu dib ugu noqonno inteedaan shaqo tegin. Waxaan caawa halkan doonayaa in yar inaan ka yara iftiimiyo bal waxay ku kala duwan yihiin professionka iyo careerku, oo qofku markuu wax barto, jaamacad ka baxo, wuxuu helaa profession gaar ah. Qaybtiin waa civil engineers, weliba qolada aan anu wax u soo dhigay. Qaybtiin waxay barteen muxuu ahaa caafimaadka, qaybtiin waxay barteen human resourceka, qaybtiin businesskay barteen. Taasi waa professionada kala duwan ee halkan aynu ku fadhino. Laakiin hadda waxaad u soo baxaysaan careerkii amba shaqadii. Shaqadu markaa professionkii aad soo baratay waxoogaa way ka duwan tahay. Waxaan halkaa aan ugu soo socdaan u soo aaraaranayaa, maadaamoo dalkeenna opportunitieska shaqadu ay aada u kooban yihiin, waxaa aada u muhiima inuu qofku qabto shaqo wal oo ay u saamaxo jaanisku, shaqo wal oo u soo baxda inuu qofku qabto oo uu ku shaqeeyo shaqada u soo baxdaba, oo halkaa careerkiisu au noqdo isagoo sidanaya professionkiisii. Marka halkaa aad waxaynu u xoojinaynaa oo aynu dhallinyarada aada ugu xoojinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno shaqooyinka kala duwan ee dalkeenna jira, oo ay ka mid yihiin shaqooyinka laga qabto gacantu amba shaqooyinka lagu qabto farsamadu. Marka taa aad baynu u soo xoojinaynaa. Shaqooyinka farsamadu waa shaqooyin dalkeenna aad u jira oo 100% la helayo haddaynu beri toole u dhaqaaqno. Marka taa dhallinyarada waynu xasuusinaynaa oo waa arrin aad u muhiima si aynu wax ugu qabsanno professionkii aynu barannay, si aynu wax ugu qabsanno disciplinkii aad ku soo qaadateen Shaqo Qaran, oo taliyaashiini iyo tababarayaashiini ay fadhiyaan. Maadaama aad wadataan disciplinka gaarka ah, annaga waxaan ku xoojinayaa shaqo wixii naga soo baxaba inaynu qabanno. Runtii shakhsiya waxaan aaminsanahay inaanu jirin waxa loo yaqaano nasiibku. Maahmaha afka Ingiliishka waxay tidhaahdaa "Fate chooses the prepared", oo wuxuu doortaa nasiibku amba calafku naftiisu wuxuu doortaa qofka diyaarkaa. Marka ma jiro qof nasiib wax ku helaa, ma jiro qof nasiib ku soo boodaa, ma jiro qof halkaa fadhiyaya oo odhanaya nasiibkaygaan sugaya. Maasha Allah, maanta idinku diyaar baa tihiin, discipline aad u wanaagsan baa soo qaadateen, barnaamijkii Shaqo Qaran baa soo marteen, aad iyo aad baa ugu diyaar tihiin inaad qabataan oo aad qabataan wax walo inaga soo horbaxaa. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, waan ku bilaabay hadalkaygoo macallin baan ahaye, markaa hadalkaygoo canaan buu yaro tegayaaye, waxaan idinku baraarujinayaa inaynu shaqayno, waxaan idinku baraarujinayaa inaynu qabanno shaqooyinka inaga soo horbaxa, waxaan idinku baraarujinayaa inaynu gacmaheenna ka shaqayno oo aynu farsamada gacanta ku shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad idinku hambalyaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku mahadsan yahay, marna macallinku taladaa uuna siiyena waanu qaadannay, waa ajabnaa baanu leenahay. Intaa kadib waxaan isna kelmad aan sii doonnaa barbaartii Shaqo Qaran midhihii u soo baxay mid ka mida oo noqday mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareeya ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka. Waa Maayir Maxamed Aadan Digaale, waa maayirka Ceel Afweyn.
Waxaan tacsi uga dirayaa bahda Shaqo Qaran iyo qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan reer Somaliland iyo ehelkii qarabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabbaas Maxamed Diiriye oo ka mid ahaa barbaartii Shaqo Qaran batch 1, kana mid ahaa saraakiishii Shaqo Qaran, ahaana taliyihii degmada Garadag, saakana ay gacan ka xaqdaran ku dishay isagoo howlgal ku jira tuulo u dhow oo la yidhaahdo Gedheeli. Allah u naxariisto baynu leenahay, qabrigana Allah u nuuro, su-aashana Allah u fududeeyo, innagana dhammaanteenba samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Maanta dee waa inoo wada tacsiir dhammaanteen, waayo waxaynu nahay haddaynu nahay Shaqo Qaran dee qabiil gaara oo ku walaaloobay Shaqo Qaran, wayna wada taabanaysaa. Walaalkeen ducaynu u diraynaa.
Dhammaanteenna waa nooga tacsiyadeynayaa. Intaa kadib, kolley anigu dee waxaan ahay laba maayiroo, marna waxaan ahay maayir shaqo qaran, marna waxaan ahay maayirka degmada Ceel Afweyn. Runtii markaa waxay u dhigantaa mar haddaan shaqo qaranahay inaan dee mayrada kale intaa dheer ahay oo Somaliland oo dhan aan maayir ahay, mar haddii meel walba ay joogaan dhalintaydii. Maanta waxaynu nahay midhihii qaranka. Waxaa ku ammaanan madaxweynaheena qaranka iyo mas-uuliyiinta shaqo qaran ee ugu horreeya agaasimaha shaqo qaran in runtii aynu fursaddan helno oo si feero cadaalad aynu helno. Maanta waxaa laynoo dhiibay furayaashii, innaga ayaa laynooga baahan yahay maanta wixii aynu dalka ku soo kordhin lahayn. Runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa, waxaynu ka soo baxnay fakalo kala duwan, waxaynu soo barannay fakalo kala duwan baynu soo barannay. Dalkeennu maanta waxa ugu badan dibaddu kala soo degaa. Waa inaynu isweydiinnaa si dalkeenna uu u noqon lahaa dal isku filaansho gaadha. Dalku marka la yidhaahdo dalkaas wuu horumaray, laba wax baa horumarka keena. Mid weeyana wax la yidhahdaa wuxuu leeyahay economic power iyo military power. Labadaa dalku markuu yeesho wuxuu noqdaa dal horumaray. Maanta waxa laynooga baahan yahay economic power ciddii abuuri lahayd inay inagu noqono oo aynu horgal ka noqono. Waxa laynooga baahan yahay dhalinta shaqo qaran intii isku fakala iyo isku xirfadiiba intay isu tagto inay daraasadayso waxyaabaha ka jira professionkooda. Hadday caafimaadka barteen, dhibaatooyinka caafimaad ee dalkeenna ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Qolada beeraha baratay intay isu tagto waa inay soo diyaariso barnaamij ah sideebaa wax loo soo saaraa. Marka aynu haddeer leenahay waxbaynu dibadda kala soo degaynaa, laba dhibaato inaga haysata. Kow, horta hard currency baynu wax ku soo iibsanaa. Mar labaadka, dadkeennii beeralayda ahay wax soo saarayey, marka wixii khudaartii dibadda lagala soo dego iyo wixii la midka ahaa, niyadjab bay ku keenaysaa. Si taa looga baxo, waa in la sameeyaa wax soo saar oo la dhiirigeliyaa dadka wax soo saaraya, innaguna aynu ka hoggaan iyo hormuud ka noqonnaa wax soo saarka dalkeena, si aynu marka koowaad kow isku filaansho u gaadhno. Marka aynu isku filaansho gaadhno, mar labaadkana waxa la baahan yahay inaynu wixii surpluska ahaa ee dheeraadka ahaa inaynu suuq u raadino si ay inooga soo gasho lacag adag oo aynu waxyaabihii kale aynu u baahannahayn aynu ugu dhisano. Fikiradaas iyo fikiro la midaba horta innagaa laynaga sugaya. Maantana waxaynu nahay astaantii qaranka. Qof walowba maanta ma tihid qabiil, qof walowba ma tihid xaafid heblaayo, waxaa tahay midhihii qaranka. Laakiinse waa haddaad garata cidda loo baahan yahay in ay garato oo qaranka wax ku soo kordhiso. Maanta indhaha lagu wada eegayaa waynaga. Mana nihin mas-uuliyiintii mustaqbalkee, waxaynu nahay mas-uuliyiintii iyo hormuudkii maanta. Taasna waxa weeyaan dee guulihii ugu horreeye waynu gaadhno. Maahmaa carabiga waxay tahdaa: "Alqiimatu kullu mrii mima yuxsin." Qof walba waxa lagu qiimeeyaa waxa uu wanaajiyo. Waxa laynooga baahan yahay qof walowba meesha aad qaranka u taagan tahay inaad si hagarla ugu shaqayso, inaad ilaaliso sumcadda shaqo qaran. Adigu waxaad haddaad wax soo saarto oo wax fiican keentana, waxaad ka qiimo badan tahay shaqaalaha kale ee dowladda. Haddaad wax xumaysona, dhaliil baad qarankii ku soo kordhisay. Qof walowba wax lagaaga baahan yahay inaad ogaato waxa aad tahay, jacaylka dalkeenna iyo sidii aynu horumarin lahaynna aynu isu kaashanno. Mar labaadka waxa laynooga baahan yahay midaysnaan iyo isku xidhnaan dhexdeenna.
Shaqo qaran waa tiim gaar ah, hadday tahay iskaashi dhexdeenna ah iyo istaakulayn iyo xidhiidh waa laynooga baahan yahay. Hadday tahay dalkeenna maxaynu ku soo kordhinaana waa laynooga fadhiyaa. Waxaa la yidhi loogow lagu mina fadhiya. War maanta dalkeenni wuu iska keen xil qaamay oo waxa weeyaan shaqooyinkii iyo waxyaabihii markii hore qabiilada iyo salaadiinta iyo odayaasha looga daba wareegi jiray ayaynu maanta si free and fair ah aynu u helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ku mahadsan Allah. Mar labaadkana waxaa ku mahadsan madaxweynaheena qaranka oo barnaamijkan hormuud iyo aasaaskiisa ahaa. Maanta innagaa layna sugayaa, indhahu innagayna eegayaan, wixii aynu dalka ku soo kordhin lahayna waa laynooga fadhiyaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaa marka koowaad kolley waxaa laydiin runtii internship baa gelaysaan, shaqooyin baa laydin dirayaa. Shaqooyinka laydin dirayo kow inaad si hagar loo daacada u qabataan. Mar labaadkana wax walba oo aad aragtaan oo qaranka aa u qaban kartaan, hadday tahay fikir iyo hadday tahay ficilba, inaad ku soo kordhisaan. Waxaan idinkaga tegayaa, wakhtigu kolle waa wakhti dambe, isku duubnaan iyo isgarabsi iyo waxqabad iyo daacadnimo iyo howlkarnimo ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaat. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirka Ceel Afweyn oo kelmad qiimo badan inooga soo jeediyey, iyadoo oo wakhtigu uu sii siqayo aynu gebagabadii barnaamijkana ku sii siqayno. Waxaynu mar walba ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka mid noqonno barbaarta shaqo qaran barnaamijkan saddexdii dafcadood kala duwanaa. Mar kalena waxaynu ugu mahadnaqaynaa Alle kasokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hindisahan lahaa, actionkii sameeyey, kadibna ficilkii ka dhashay aynu maanta innagu halkan fadhinno. Waxaan ku soo dhoweynayaa badhasaab ku-xigeenka badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, isagoo oo xil culus u haya gobolka ayaa wuxuu noo wakiishay inaannu ula shaqayno oonu hoos tagno badhasaab ku-xigeenka. Waanu ku mahadsan yahay sida ugu wanaagsan uu noo maamuuso markaannu ka soo gelayno albaabka, markaannu dhahno shaqo qaran baan nahay, inuuna soo dhoweeyo si wanaagsan oo farxad leh. Markaa badhasaab ku-xigeenkana waxaan leeyahay dee abaalkaagana waanu ku haynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay badhasaab ku-xigeenku wuxuu u qalmaa xilalka ugu sarsareeya ee la soco, maadaama midhahaagii la shaqaynayo. Ee ku soo dhowow baan leeyahay badhasaab ku-xigeenka Master Khadar Baaruud, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Gobol ahaan runtii dufcadihii kala dambeeyey, tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba, in aanu si hagarla'aan idinla shaqaynaa waa waajib runtii na saaran. Waxaanu xasuustaa dufcaddii koowaad oo anigii bari saabku aanu sii raacno, aanu kaga soo hadhnay kuliyaddii aanu kaga soo hadhnay. Markaa waannu la qadaynay maalintaa koowaad. Waxyaalaha runtii noogu layaab badnaa waxaa ka mid ahaa dhallinyarada shaqo qaran in qaar ka midii aanay weligood gurigoodaba dhaafin, oo in ka midii weelka sida loo xasho ay garan waayeen. Sixniga wax ku cunay iyo koobkii wax ku cabbay ayaa runtii ay meel ay kaga tagaan maydhista ay garan waayeen. Raggani waxaan filayaa haddii ay digrii hore iyo master ay soo qaateen, iminkana digrii labaad oo ah waayaha nolosha ayay ku soo qaadeen kulliyadda tababarka ee shaqo qaran, taasoo runtii indhadhexalsiinaysa in dhallinyaro waayo badan fahansan, fahansan waaqaca rasmigaa, fahansan, fahansan waddaniyaddu waxay tahay, garanaya maanta in maanta qarankoodii iyo dalkoodii ay u shaqaynayaan. Waxaa maanta runtii sharaf inoo ah dhallinyaradii shaqo qaran ee idinla midka ahaa lodkiidii ka horreeyey, labadii dufcadood idin ka horreeyey, inay saraakiil ciidanka qaranka ay ka mid yihiin maanta, inay maantay ka tirsan yihiin ciidankii bilayska, inay ka tirsan yihiin ciidankii asluubta, dhammaantood ay yihiin qaar lagu indhakuusho.
Waxaa jirtay dufcaddii koowaad ee u horraysay in ciidanka qaranka inay galaan in ay la ahayd runtii wax la yaab leh oo qaarkood ay ka maagayeen. Qaar badan oo ka mida waxaanu ku dhiirigelinnay inay ciidanka ku biiraan. Qaarkood maanta saraakiisha ciidanka ayay ka mid yihiin. Dufcaddan saddexaad qaar ka mid oo aan waraystayna waxay ii sheegeenba in badankoodu ay ciidanka qaranka inay ku biiraan ay doonayaan, iyo dufcaddii labaad laftigoodu ay doonayaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya inay tahay sharaf u soo korodhay qarankeenna in barnaamijka shaqo qaran oo uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkan oo runtii ahayn barnaamij dunida ku cusub, waa barnaamij dunidoo dhan caanka ah, dowladaha Maraykan, dowladaha Carbeed, dowladaha reer Yurub, dunida meel kasta waa laga yaqaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan filayaa qof aan shaqo qaran soo marin in mustaqbalka dhow aanu dalkan agaasimo guud iyo wasiirtoona ka noqon doonin sida ay ku socoto. Marka maadaamaad maanta maayarra tihiin, maadaama maanta aad saraakiil aad tihiin, runtii qarankii idinkaa hoggaaminaya, dhinac badhan baad hoggaaminaysaan. Taasina waa in ay ka muuqataa astaamihiinna ay ka muuqataa, waa in aad ku sifaysnaataan shakhsiyaad wanaagsan, waddaniyaddu runtii ay idinka muuqataa, maadaamaad ka duwan tihiin ardayda kale ama jaamiciyiinta kale ee dalkan u dhashay, dhallinyarada u dhalatay, maadaamaad fursad ka wanaagsan hesheen. Runtii waxaannu qiraynaa inaad tihiin dhallinyaradii ugu baraydsanaa ama ugu aqoonta badnaa, sababtoo ah waxaad ka soo dhex baxdeen kumaakum aad imtixaan la gasheen, mirit baad ku soo baxdeen dhallinyarada shaqo qaran. Waxaan runtii aan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa inaad aad ka soo qalin jabiseen tababarkii aad soo qaadateen. Waxaan idin rajaynayaa guul inaad ku dhammaysan doontaan haddii Ilaahay idmo, macallimiintaad noqon doontaan 6da bilood ee soo socda, oo shaqadaana aad si weyn u gudan doontaan haddii Ilaahay idmo. Intaa wixii ka dambeeyana inaad noqon doontaan saraakiil, maayarro, wasiirro, agaasimayaal, dhammaan fiilka kala duwan ee bulshada aad qayb lixaadle aad ka qodan doontaan oo roolkiinna shariifka aad ka qaadan doontaan. Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa barisaabka gobolka oo ku maqnaa safar yar ku maqnaa, oo tixgelin runtii au idin ixtiraamayo, isagoo safar ka soo galay haddana cashada caawa inoo yimid oo inagala soo qayb galay. Sidaa ayaad runtii gobol ahaan aad noogu weyn tihiin.
Dhallinyarada shaqo qaran ee soo qaadatay carbiska, wiilal iyo gabdhaba, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa munaasabaddan caawa aad ka soo qayb gasheen oo ah dhiirigelin iyo inaannu idiin muujinno inaannu idin garab taagannahay. Tacab badan baa laydin geliyey barnaamijkan shaqo qaran oo hal abuurkiisa uu leeyahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaa loo baahan yahay tacabkaa laydin geliyey iyo aqoontaa aad qaadateen inaad ugu shaqaysaan dalkiina si hagar la'aana oo aad tusaale u noqotaan dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. Fursadda qaaliga ah ee laga soo warramay ee dufcadihii idinka horreeyey iyo idinkuba la idinka warramay, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, maayaro, xildhibaano, iyo idinkoo runtii rajaynaya inaad ka mid noqotaan madaxda dalka ugu sarraysa. Jaaniskaa waxaa idin siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inaydaan tacabkiisa aydaan dayicin ee aad noqotaan muwaadiniin meel kastoo ay joogaan hawsha qarankeennu uu leeyahay halka ay joogaan ka qabta. Dafcaddiinan cusub ee hadda ka soo qalin jebisay kulliyadda, kolley waxaad gelaysaan 9kii bilood ee shaqo qaran. Waxaad tegi doontaan degmooyinka iyo deegaana kolley aydan hore u arag. Waxaad ka soo kororsan doontaa waayo aragnimo badan. Tusaale haddaan idin siiyo, dhallinyaradii lagu qoray sannadihii hore Degmooyinka ee meelo dugsiyadu waxbarashadu ay aada u liidatay oo deegaanada miyiga ah, had iyo jeer macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada miyiga ku yaalla waxay iskaga jiraan duruufo adag, wakhtiyaa la guuraa, abaaraa dhaca, waa dad reer guuraa ee qaarkood. Runtii dhallinyaradii shaqo qaran ee ka qayb qaadatay qaybta waxbarashada waxay ka qaateen kaalin aad iyo aad u qiimo badan. Dugsiyo markii hore dhowr iyo toban arday iyo 20 arday ay dhigan jirtay ayay waxay gaadhsiiyeen 100 in ku dhow. Firfircoonidii iyo runtii tacabkii la geliyey bay ka muujiyeen muddadii yareeda ay ku jireen shaqada qaranka. Waxaa loo baahan yahay qofku meel kastoo uu joogo, runtii waxaad qaadateen tababar oo maalintii halkan aad ka tagteen guryihiinna iyo maanta isku mid ma tihin. Waxaa laga yaabaa markii uu ninka dhallinyarada ay gurigooda joogay ama inantu iyo maanta inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Marka meel kastoo aad tagtaan iyo shaqo kastoo aad qabataan, dadaalkaa laydin geliyey iyo firfircoonida iyo traininkaa aad qabtaan waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaad tihiin astaan qaranku uu leeyahay, calankii qarankaad huwantihiin, waxaad wax ku barateen tacabkii qaranka. Cid madaxweynaha qaranka aan ahayn iyo qaranka Somaliland oo idinku mana sheeganaysa tacabkaa laydin geliye ma jirto. Waxaa loo baahan yahay idinkuna dadaalkaa inaad muujisaan oo qarankiina aad ugu shaqaysaan oo meel kastoo aad joogtaan aad muujisaan tacabkaa laydin geliyey.
Hadalkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan kusoo gabagabinayaa un anugu laba kelmadood oo kooban. Ujeeddada shaqo qaran iyo waxa hor yaalla in intaa la fahmaa qurux badan. Kolley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ujeeddadiisu waxay ahayd in shaqada qaranka loo sinaado dhalinyarta aqoonta leh ee dalka wax u baratay inay qalinkooda ku ciil baxaan. Kabacdi intaas wixii ka dambeeyana inaguna qaranka u hiiliyaan, ay u shaqeeyaan sida madaxweynuhu qaranka ugu hiiliyey. Ujeeddada meesha taallaa waa intaas. Waad ogaateenoo maanta sidii inankii halkan iga horreeyey ka hadlayey wuxuu caddeeyey afar walaalii inay dufcadihii kala dambeeyey ku jiraan. Tusaale intaasaa idinku filan. Simbali aad baan u farxay, qarankana farxad bay u tahay, waalidkii ku soo tabcayna farxad bay u tahay. Haddii aan ka hadlo wasaaradda ganacsiga, waxaa lagu soo qoray 56. Waxaa loo qaybiyey xarunta iyo gobollada. Waxay ka qaateen qayb muhiim ah. Gobolladii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, xaruntii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, waayo waxaa ku jira dhiig fresh ah, way firfircoon yihiin, in wax qabtaan bay doonayaan. Waad ogtihiinoo dadku waxay moodi jireen marka hore inaan dowladda lacag un lagu qaata aan waxba la qabin, ama maxay shaqo la qabin. Hase ahaatee iyagu wax badan bay ka bedeleen. Shaqaalihii hore u sii joogayna maxaa la biyihii socdaa biyo fadhiya dee kiciya. Markuu dee dhig cusub wasaaraddii soo galo waxaa la haye baasha ka baxdaa waaba kala qaleen. Waxaanu ku soo dhoweynay maalintii la soo ay yimaadeen, waxaan ku soo dhoweeyey hoolka structurekii wasaaradda iyo waaxaha ka koobnayd iyo waxa ka qabato oo dhan wasaaraddu ayaan u akhriyey. Kabacdi mid kasta waax baan ku qoray, qiimaynteedaan sameeyey. Kabacdi 3 bilood markay naga joogeen ayaa waxaan ku uhi HR-kii bar reportkoodii keen, maxay qabteen shaqo qaran. Waxay ii soo gudbisay inantii markaa HR-ka ahayd in nin kastaa maalinna iyo inan kastaa una maalinna maqnayn, diyaarna u yihiin inay shaqada qabtaan. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Ididiilo weyn baa gashay inay maxay ahayd dufcadaha ka dambeeyey ay wax badan qabteen, waayo markii horena macdintaan joogay sida oo kale kormeerkaasaanu ku samayn jirnay runtii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal challenge baa jira. Caawa waad isjeceshihiin, team work baa tihiin, aan isku duubnaanaad tidhaahdeen, laakiin waayihii adduunku waa dambeeyaayoo ninba wasaarad buu tegi doonaa. Markay traininka soo dhammaysataan waxaad arki doontaan wasaarado badan baa laydinku qori doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad qabataan sometimes weydaan.
Inaad yar boring dareentaan, idinka shaqada samaysanaya, idinka ayaa shaqada samaysanaya. Ha sugin in shaqo lagu diree, maamulka markaa lagu qoro hal cidda ugu sarraysa la xidhiidh, isku day inaad wax qabato. Haddii kale dee qoladii hore fadhido kaluma daba doontaayo, aqoontina kugu dhex fadhiisan doontaa. Runtii qaranka halkii lagaga qoroba, haddaad askari noqoto iyo haddaad maxay hayadaha kala duwan u shaqeyso, idinka idinkama horreyso. Guul bay u tahay qaranka. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Saddex qodob baa ka hadlayo. Ta koowaad waa hambalyo. Waxaan marka hore idinku hambalyaynaya inaad soo dhammaysateen barnaamijkii shaqo qaran. Ilahay idin fududeeyey. Xaalad kastood soo maaragtay idinka hor timid inaad ka soo gudubteen, iminkana aad tihiin shaqaale dowladeed. Shaqo qaran macnaheedu waxa weeye qofku waa shaqaale dowladeed weeye. Marka waxaan idinku hambalyaynaya inaad noqoteen public service employee inaad noqoteen ama shaqaalihii dowladda. In qaranka loo shaqeeyaa wax sahlan maaha. Qofku inuu ka qayb noqdo horumarinta qaranka iyo in loo shaqeeya wax fudud maaha. Sida hore loo sheegay, waxaa jira shaqo la'aan baahsan oo fara badan oo ay keenaysa xaaladda dhaqaale ee dalku. Dhalinyaradu maalin walba shaqay doonayaan. Annagoo wasiirada ah markaan joogno xafiisyada, waxa ugu badan ee nala weydiiya waa shaqo. Shaqadaana madaxweynuhu shaqo qaran buu ku soo koobay. Idinkuna nasiib baad u hesheen. Aayar maydaan helina, imtixaan baad ku hesheen, tartan xalaala oo welibaan ogaa in dufcadan saddexaad xataa software loo bedelay oo la hagaajiyey, ma doorba door ka dambaysa wax lagu darayo. Marka taas waa hambalyo. Kusoo dhowaada shaqo maaragtay. Marka horeba shaqo qaran baad haysan, laakiin iminka shaqadii qarankaad aada u soo maaragtay aada u soo banbaxdeen. Kumanaan dhalinyaro reer Somaliland oo sidiinaa ka soo baxay jaamacadahana fursad baad uga heshay inaad ka soo baxdaan. Ta labaadna waa dardaaran. Dardaaranku waxa weeye shaqadu laba mid bay ka kooban tahay: waxa laguu diro iyo waxaad aduu aada maaragtay aada ku biiriso. Annaga wasaarad ahaan dhowr iyo 50 shaqo qarana loo yimid. Waxaan qirayaa inay yihiin shaqaalaha ugu dishibiliinka fiican iyo xagga habdhaqanka, inay yihiin shaqaalaha marka waxqabad iyo wax soo saar noqotana ugu wanaagsan. Waa dufcadidii ka horreeyey, laba dufcadoodii ka horreeyey. Idinkuna saasoo kale idiin rajaynaya inuu Ilahay idinka dhigo. Afhayeenkiinii halkan joogay baaq buu diray, uu leeyahay madaxweynaha meela noo magacow. Si meel lagu magacaabo horta waa inaad aduu wax tustood keento maaragtay wax lagu magacaabo. Madaxeydii hore aynu arkaynaayo, waxaynu arkaynaa iminka maayaro iyo xildhibaano. Doorka dambena xildhibaano baarlamaan baa ku xigi doona. Doorka waxa laga yaabaa waxa wakhtigeeda ka horreeyey. Marka waxaan la hadlayaa shaqo qaran oo dhan, dufcaday doonta ahaatee. Waa iman doontaa maalin laydin magacaabo agaasimayaal guud iyo wasiiro iyo madax hay'adaha kale ee dowladda. Waxaase ka horreeya in si guud aad u ilaalisaan magaciin iyo sumcaddiin iyo qaabkaad aad maaragtay walaayeen aad ula dhaqmaysaan. Marka waa iga dardaaran, shaqada inoo ilaaliya. Shaqada waa shaqo qaran. Waxaa laga yaabaa waxa iska jira xafiisyada dowladuhu waxa iska leeyihin cillado. Meel aad fadhiisato hagaagsan inaad weydaa laga yaabaa. Shaqada in shaqaale kaa soo horreeyaan baa laga yaabaa, ilan waa horaa loo sii shaqaynaya. Intaaba wax lagaga baahan yahay dulqaad. Waxaan kusoo gebagabeynayaa un kelmaddaa dardaaranka ah, hadalkii uu yidhi John F Kennedy, uu yidhi: "Ha isweydiin waddankaaga muxuu kuu taray, waxaa isweydiisaa aduu maxaad waddankaaga u tartay." Taasaa markaa ah ta ugu badanee maadada waddaniyadda iyo sifigeed soo qaadatayna in badan ay ka hadlayso, oo ah maxaynu waddanka innagu ku taraynaa. Waxa weeye jiilashii naga soo horreeyey, qoloo soo hanglantay iyo qolo soo nabadaystay iyo qolo soo dhistay, intuba way jireen. Anoo isku daraya inta dhalinyarta ah, waxaan leeyahay innaga waxa inoo yaalla horumarintii intaa ka dambaysay oo idinku aad noqonaysaan hormuudkeenna. Marka mar walba waxaad isweydiisaa waddankaaga maxaad adigu ku soo kordhisay. Ee isweydiin waddankaagu adiga muxuu ku gashay. Inta badan dadkuna waxay dhahdaan xaqayga baa iga maqan. Waxaad waxaa kale rogtaa xaqii waddankuu kugu lahaa ma gudday, ma bixisay, ma ka shaqaysay inuu waddankaagu hore u maro? Ugu dambayntii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Gobolka Maroodijeex 110 in ka badan oo habliyo inamaba aad maanta ku soo biirteen, soo dhowaadaan leenahay. Jaanis baad hesheen, maalin baa iman doonta idinkuna qolo kale aad soo dhoweyn doontaan oo ay jaaniskuinu soo socdo. Marka intaa inta ka horreysa qof waliba ha dadaalo, dhinaciisa ha ka dadaalo. Madaxweynuhuna waxa weeye barnaamijkan waxa wuxuu ku jiray, sida hore loo sheegay, barnaamij siyaasadeedkii 2017-kii uu doorashada ku galay, waanu ka dhabeeyey. Sidaa la sheegayna shaqaalaysiinta ay qaadanayeen xafiisyada dowladdu taa furan buu u rogay, oo iminkaba qof aanu shaqaalaysiin karna haddaan nahay madaxda dowladda haba yaraatee ma jirto. Ugu dambaynta anoo ku hadlaya guddidii soo qabanqaabisay xafladdan iyo cashadan soo dhoweyntan, ujeeddadooda waxaa idin laydin soo dhoweeyo, laydin maamuuso, laydin sharfo, laydhaa aad iyo aad u soo dhowaada, waanaad ku mahadsantihiin sida fiicaneed aad ugu dulqaaatay wakhtigii dheeraa ugu qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.